Baraawe dowladda ayaa si toosa oola wareegtay, ciidamadii Koonfur Galbeedna dhinaca Kismaayo ayay aadeen. Dhanka kale, Jubbaland ciidamo fara badan ayay soo didhay, kuwaas oo la rabo inay soo gelbiyaan ciidanka Koonfur Galbeed ee dhinaca badda soo aaday, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, ciidamadii Koonfur Galbeed ma Kismaayo ayay gaareen, ma Sabca Sharaaf ayay joogaan? Tiro intee la eg ayay dhan yihiin ciidankan dhinaca badda ku baxay ee Baraawe ka baxay ee dhinaca Kismaayo aaday? Dhanka kale, Jubbaland ciidamada ay soo dirtay intee dhan yihiin? Waa intee doomood? Hub noocee ah ayay wataan? Ilaa iyo hadda ciidankii Koonfur Galbeed Kismaayo ma gaareen mise meel ka sukaysa ayay joogaan? Maxaanu kala soconnaa xaaladda magaalada Baraawe? Wararkii ugu dambeeyey, warar la isla dhex maraya ayaa jira oo ah ciidankii Koonfur Galbeed inay isdhiibeen, qayb ka mida inay isdhiibeen, qaybna ay dhinaca Kismaayo aadeen. Haddaba jaalayaal, soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda Koonfur Galbeed ee garab istaagga ay Jubbaland samaynayso, ciidanka la diray, ilaa iyo hadda ciidankii Baraawe ka baxay meesha ay joogaan. Waxaan idinka codsanaynaa jaalayaal, muuqaalkan meel dheer gaarsii. Akhbaar weyn ayaan sidaa, war weyn ayaana kuu sidaa. Sida aad arkaysaan oo aad sawirkaba uga jeedaan, ciidamada Koonfur Galbeed ayaa afar doomood qaatay. Ciidanka afar doomood qaatay waxay gaarayeen 200 oo askari ku dhowaad ayay gaarayeen. Ciidanka Koonfur Galbeed waxay isaga baxeen magaalada Baraawe. Sidaa ogtihiin, magaalada Baraawe dowladda Soomaaliya ayaa la wareegtay, saldhiggii ayaa lala wareegay. Sida oo kale waxaa lala wareegay xaruntii ciidanka Daraawiishta ayaa lala wareegay, xaruntii degmada ayaa lala wareegay. Guud ahaan ciidamadii dowladdu ay ku daabushay ayaa Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baraawe, la wareegay. Ciidanka marka Koonfur Galbeed ee meesha joogay intee dhammaayeen? Carabku wuxuu iiga dhacay 200 ayaan idiin sheegay uu iiga dhacay, laakiin ciidanka Koonfur Galbeed gebi ahaantiisba sida saxda u diiwaan gashan ee Baraawe joogay 150 askari keliya ahay. Ciidanka 150-ka askari keliya ahaa waxay ku sugnaayeen madaxtooyada Baraawe ayay ku sugnaayeen. Sidoo kale ciidamo dowladda ka tirsan ayaa horey u joogay oo ayaguna 100 gaarayo. Ciidamada dowladdu geysay iyo waxa marka la isku daro, ciidanka dowladda ilaa 500 ayay gaarayaan. Baraawe marka Koonfur Galbeed ma kusii diriiri karin, kuma sii diriiri karin, meel gurmud ooga imaanaya ma jirin. Muhiimna uma aha in Baraawe ay kusii dagaalanto. Koonfur Galbeed waxay xoogga saaraysaa magaalada Baydhabo. Ciidamadeedii waxay isugu geysay Baydhabo, awooddoodiina waxay isugu geysay Baydhabo. Waana qorshe laga soo minguuriyey Axmed Madoobaha Kismaayo jooga, sababtoo ah Kismaayo ayuu Axmed Madoobe xooggiisa iyo xeeladiisaba ku hayey oo uu ku mintiday, sababtoo ah meesha doorashadu ka dhacayso, meesha xarmuhii maamulka ay yaallaan oo maamulkiisa u deganaa ayaday ahaayeen. Waa ogtihiinoo Jubbaland deegaano fara badan baa laga qabsaday, Gadaa laga qabsaday, meelo badan baa laga qabsaday, wax isbeddela kuma imaan. Marka muhiim Koonfur Galbeed waxay u aragtaa magaalada Baydhabo. Maxaa dhacay marka? Markii Baraawe lala wareegay, ciidamada Koonfur Galbeed waxay dowladdu usoo gudbisay inay isdhiibaan oo qoryaha ay dhigaan oo ciidanka dowladda ay ka mid noqdaan. Ciidankii Koonfur Galbeed waa ay diideen. Ku dhowaad markaa 100 ciidan kor u dhaafayo ayaa diiday oo ay hogaaminayaan taliyaha booliiska iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo taliyaha Daraawiishta ee degmada. Waxay qaateen laba doon ilaa afar doomood ayay qaateen. Maadaama aan dhulka la mari karin oo argagixisa ay joogto, waxay u jihaysteen dhinaca Jubbada Hoose iyo Kismaayo ayay u jihaysteen. Duhuradii ayay ka soo baxeen Baraawe. Ciidankaas 100 iyo adugu 20 ilaa 100 meelahaasaa lagu saadaalinaya inay dhan yihiin tiradooda. Afar doomood ayay wataan, aadna waa u hubaysan yihiin ciidamadaa. Marka dhinaca badday mareen, Kismaayo ayayna aadeen. Warar goordhow aan helayna ayaa sheegayo in ciidanka ay gaareen deegaanka Sabca Sharaaf ee duleedka magaalada Kismaayo, halkaa ay degeen. Warar kale waxay sheegayaan inay weli badda kusii jiraan, ayagoo qayb hordhaca ay gaadhay maaragtay Sabca Sharaaf la leeyahay, qaybna dib ayay jirtaa oo weli ma aysan soo gaarin. Dhanka kale, Jubbaland laftirkeedu, Jubbaland waxay u dirtay ciidanka Koonfur Galbeed si ay u soo gelbiyaan ciidamo ka hortaga Oo badda gunteeda uga hortaga oo gaarayo 150 askari oo aad u hubaysan oo ayaguna afar doomood wata ayay Jubbaland dirta. Ciidanka waxaa loo diray inay ka hortagaan ciidanka Koonfur Galbeed oo ay soo gelbiyaan, keenaan magaalada Kismaayo. Marka Jubbaland waxaad moodaa inay laftirkeedu ay garab istaagayso oo ay garab istaag iyo gacan u fidinayso maamulka Koonfur Galbeed oo safkeeda kusoo biiray. Xaaladda marka deegaanada Koonfur Galbeed si weyn ayay u qasan tahay, waxaana aad dadka hadda loo wadwadaa oo miidiyaha la gelinaya ciidamadii Koonfur Galbeed ee Baraawo joogay ayaa isdhiibay oo dowladda isku dhiibay. Waxaas waxba kama jiraan. Waa laga yaabaa 15 meelahaas ilaa 20 nin oo daruufo un deegaanka uga tegi waayey inay isdhiibaan, laakiin ciidanka xooggiisa iyo hubkoodii waa ay soo baxeen. Waxaana la ii sheegay madaxweynaha Koonfur Galbeed inuu ku amray inay soo baxaan oo aysan dagaalamin, maadaama ciidan tira yar ay yihiin, waxa la dagaalamayana ay dowlad yihiin, gurmad meelu usoo marana aysan jirin, magaalada Baraawana aysan muhiim u ahayn in ciidanka ay Kismaayo tagaan, kadibna Jubbaland ay diyaarad soo saadho oo Baydhabo la keeno oo ciidamada difaaca Baydhabo ooga jira ay soo xoojiyaan. Sidaa wey. Marka waxaa laga yaabaa xataa Jubbaland inay ciidamo kale ku darto oo iyo ciidankanba inay diyaarada soo saadho oo ay ku daabusho oo maaragtay ay magaalada Baydhabo la geeyo maalmaha soo socda. Marka waynu arkaynaa kolley ciidamadaas weli xogtoodii si saxa looma hayo. Waa ay soo baxeen, badda ayayna ku jiraan. Mar waxaa laleeyahay Sabca Sharaaf, waad ogtihiin afaafka hore meesha webiga iyo baddu ay isaga daraan ayay Sabca Sharaaf ku taallaa. Saldhig weyn baa ku yaal. Waa goobtii uu deganaan jiray ninka la yidhaahdo Barre Hiiraale uu deganaa sanadkii 2023-da, markii Axmed Madoobe iyo asagu ay ku dirireen magaalada Kismaayo, halkii uu deganaa weeyey Sabca Sharaaf. Marka xaaladda marka Baydhabo aad bay u degan tahay, Koonfur Galbeedna abaabul bay wadaa. Waxaana laga yaabaa saacadaha soo socda inay guddiga doorashooyinka ay ku dhawaaqdo. Aadan Madoobe waxaa la yidhi adduunka qofkaan isagu is arag baa ugu daran. Ninkii Aadan Madoobe ah oo hadda hadlayo oo sharciyad ka hadlayo oo cid eedaynayo haddaan arkay ka war muuqaal maanta iidi iyo calaacalka iyo oohinta ninka balila dhegeyso.
Ku ballanaaday asiga shalay Khamiista, Arbacadii rabay inaan tago. Marka waxaa igu yidhi Khamiista inoo imaa. Shalaytii aan ku diyaar garoobay, staafkayga hormaray.
Wuxuu leeyahay waxaa laygu yiri buu yidhi Arbacada ii imow. Wuxuu leeyahay dhexdhexaadin iyo nabad baan wadaa. Lafta Gareenbu wuxuu ku haystaa uu leeyahay waxaad soo saaraysay sharci maaha. Aadan Madooba cid sharci u sheegaya? Waa ninkii dastuurka aragtay meel marinayey oo xildhibaanadii dhammaa oo dhan buudka kula tuntay oo bannaanka ku celiyey oo Aadan ansax baa leeyahay, wax kasta asaga ansixiya.
Ninkii asiga ahaa fidno ku talagalay. Arrintaas walaalkay waa ugu digayaa. Akhyaarta sharaftaada hortiin waxaan idinku sheegayaa arrintaas wax la aqbali kara ma aha. Walaalkay waxaan u dirayaa arrintaasaan ugu digayaa inuu ka waanto, meel ka fadhiisto, dadka kale kala mid yahay. Cid xaq u siisa inuu xildhibaan qorqoro. Haddii qof kasta waxa qoro, ani meel fadhiisto, ani 100 kale qoro, asna meel ku qoro 90 qoro, mid kale 80 soo qoro, masaas waxa lagu noqonaya. Wixii Cabdicasiis qoro, wixii maaragtay qof kale iska socoto inta meel wada qoro, isku mid waaye.
Fiiri, wuxuu leeyahay ma waxaad xildhibaan iyo dowlad ku noqonaysaan wax Cabdicasiis iska qortay? Waayahaye, adigu wixii aad iska qoratay soo dastuur noogamaada dhigin. Warbal ilmaariyaalo, fiiri, ninkan baa barnaamijkaasoo kale ka hadlaya. Wallaahi weligiis ma odhan. Ninkii baarlamaanka waxaa aragtay ka samaynayey, wuxuu doono iska qoranayey, wax allaala wixii loo keeno meel marinayey, sharciyad aan ku dhaqmayn, yaa wuxuu kala hadlayaa Lafta Gareen sharciyad iyo xildhibaanaad iska soo saaranaysa iska.
Wax la aqbalayna ma aha. Walaalihii Soomaaliyeed batiin, maqaadi dalkaa tihiin, arrintaas inaad ogaatiin, markhaati ka noqotaan. Waxa intii meel fadhiisto shaksi qorqoray xildhibaan looma aqoonsanayo. Waa ku
Ninkan Aadan Madooba wuxuuna leeyahay wax qof iska qorqoray xildhibaan looma aqoonsanayo. Waayahay, waxaad iska qorqordhay soo ma rabti inaad sharci nooga dhigtid oo dastuur nooga dhigtid? Waxa Xasan soo qortay oo aadan hufin oo aadan fiirin oo ummadda Soomaaliyeed diidan tahay Soo adigii nagu socodsiinayey oo yidhi waa shaqaynayaan, maxaa ninkan wixiisa ku diidi? Mise taada unbaa sharci ah?
Tumasho xuquuqdii ummadda Soomaaliyeed iyo dadkii xuquuqda u lahaa inay dadkii rabaan soo doortaan shaksi. Meelo badan la isku dayay, waa lagu khasaaray. Waa ka duwan tahay weli meeshaan meelihii kale, waa ka duwan tahay. Meel taladeed hal qof joogto ma aha.
Macnaha wuxuu leeyahay Koonfur Galbeed waa ka duwan tahay maamuladii kale, sababta ma ka jilicsan taha, waa ka duwan tahay. Ereygaan fahmi waayey weeye, aad bay uga duwan tahay buu yidhi. Macnaha Koonfur Galbeed meelihii kale calashaan way ka jilicsan tahay, waa meel aan dagaal ka ridi karno, waa meel dadkeeda aan isku diri karno, waa meel qadiyadda dad kale ay ku yar yihiin ayay leeyihiin. Maanta marka waxaynu diiwaan gelinaynaa oo dadka Soomaaliyeed 1991-dii ayaad mooddaa waxa maanta waddanka ka jira. Beeshii Raxanweyn oo Hawiye bursanayo oo magangelyo weydiisanaysa beeshii Daarood ayaynu indhahayagu ay qabanayaan oo arkaynaa. Waa 91-dii bay taagan tahay, wixii dhacay unbaa taagan. Sababtoo ah waa ognahay nimankii Koonfur Galbeed Baraa waa difaacana, waa ku dagaalamay aan islahayn, waa kuwaan hadda doomaha saaran. Laakiin waxaan leeyahay, nimayow, Baraawa macna ma lehe, Baydhaba iyose gacantiina ka bixi. Waa xuduntii Digil iyo Mirifle, waa xuduntii Raxanweyn, waa saldhiggii Koonfur Galbeed, waa caasimaddii. Meeshaas inaysa gacanteenna aysa ka bixin oo ninkan dadka la midka ah Xasan u shaqaynayo.
Walaalayaal, taasna waxaan hortiina ugu sheegayaa inaad maaragtay qofkaas qayb ka qaato. Hadduu asaga waa shay annagaa dhabarka qabna, caqligaan qabna, anuma waalanin. Laakiin waxaa ka sii daran ayadoo magaaladii afarta koona la fadhiyo, degmooyinka kulli gaadha soo abaabuleen oo yidhaahdeen maaragtay Cabdicasiis maamulkiisa waan ka baxnay, dad hantadooda intii la ballan.
Aadan Madoobe, waxaan Aadan Munaafiq waxaan rabaa inaan u sheego, Aadan, afarta koona cidda fadhida waa adiga, waa adigoo Xasan ku soo abaabulay weeye. Waxa Koonfur Galbeed dhibaatada ku hayo oo qasayo oo dhibaatada iyo ciidamada waa adinka, dantiinaadna fiirsanaysaa. Waxaana kitaab jaamaca ku maraya, Aadan Madoobow, haddii Koonfur Galbeed gacanta uu ku dhigo Xasan, wallaahi inuusan waxba kaa dhigayn, inuusan ku dooranayn. Wuu ku yaqaanaa moogta, hadhow baad isrogaysaa moogta. Wiil yar buu meesha geysanayaa, nin da'a cimri badan soo joogay, ee siyaasad badan ka soo qayb qaatay. Inaadan maanta meeshaan isku fashilin oo aadan isku ceebayn baan kugula talinayaa. Reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay, war diyaargarooba, war cadowga iska dhiciya, war isku tiirsanaada, war isgarab istaaga, war deegaankiinnii baa duulaan lagu yahay. Waa meeshaan Shabeellada Hoosaa loo socdaa, sadbursi iyo dhul baa la raadinayaa. Waxaan idin leeyahay isdifaaca. Warjaalayaal, waa idin salaamaya muuqaalka.